Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabada daawadayaal, halkani waa Oodweyne News. Kusoo dhawaada akhbaaraadka dunida iyo sidoo kale wararka caalamka. Qodobada wararka aad maqli doontaana, daawadayaal, waxaa ka mid ah xildhibaan Gavin Williamson, xildhibaankii dooda qadiyadda wadanka UK baarlamaankiisa kaga dhawaajiyey oo Hargeysa soo gaadhay maalmihii ugu dambeeyey, ayaa waxa uu maanta socod luga ku dhex maray caasimadda Hargeysa. Akhbaaraadka aad maqli doontaan wararkeenana, daawadayaal, sidoo kale waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay cabsi weyn ka qabto duulaanka uu Ruushka ku wado inuu ku qaaday Ukraine. Shir maanta magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil uga furmay safiirada wadamada beesha caalamka u jooga Somaliland. Kuwaasi, daawadayaal, waa qodobada wararkeena ugu waaweyn. Iminkii haatana u diyaargarooba kuwaasi iyo qaar kale oo faahfaahsan. Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo Gavin Williamson, xildhibaankii qadiyadda Somaliland geeyey baarlamaanka wadanka UK, oo maalmo ka hor soo gaadhay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, islamarkaasina uu madaxweyne Biixi ku qaabilay Hargeysa, ayaa maanta usoo baxay sidii uu u ogaan lahaa xaalka caasimadda Hargeysa iyo sidoo kale shacabka Somaliland halka ay ka taagantahay qadiyadoodu. Waxa uu socod luga ku dhex maray magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, isagoona uu mid mid u gacan qaaday shacabka kaga hor imanaya wadada. Waxaa ku wehelinayay socodkani duqa caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge iyo sidoo kale ergiga gaarka arrimaha wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, Doctor Edna Aadan Ismaaciil. Waxaanu Doctor Williamson uu shacabka Hargeysa u sheegay in uu mar walba diyaar u yahay sidii uu qadiyadda madax banaanida Somaliland u horgeyn lahaa cid kastoo ay ka go'do in ay Somaliland ka hesho aqoonsi dhaba. Gavin Williamson ayaa sidoo kale waxa uu shacabka caasimadda Hargeysa ugu bashaareeyey in ay Somaliland tahay dalkiisii labaad, islamarkaasina aanu marnaba horeynin sidii uu u soo jiidan lahaa bulshada caalamka, waa siduu hadalka u yidhi. Gavin Williamson ayaa waxay shacabka caasimadda ku dhaqan Hargeysa ee galabta ku sugnaa suuqa weyn ay si ballaadhan u soo dhaweeyeen, iyagoona laga dareemayey magaalada Hargeysa goobta uu marayay Gavin Williamson saxmad aada u tiro badan iyo sidoo kale buuq iyo sacab ay ku soo dhaweynayaan shacabka magaalada Hargeysa. Gavin Williamson oo socod luga ku dhex marayay shacabka ayaa waxa uu sheegay islamarkaasina uu bulshada ugu baaqay inay ilaaliyaan nabadgelyada iyo xasiloonida, taasina ay u dhalin karto inay madax banaanidoodu helaan. Su-aal mid ka mida wariyaasha caasimadda Hargeysa oo la tiegsaday Gavin Williamson ayaa waxay u dhignay sidani.
Williamson, welcome to Somaliland. I want to ask you a question about Somaliland's international community message that you want to send to the international community.
What we're here to do is be here to make the case for Somaliland, how important it is to recognise Somaliland and make these steps forward. It's been too long overdue.
Sidoo kale shacabka magaalada Hargeysa ee galabta kusoo dhaweeya Gavin Williamson suuqa Hargeysa, sidee ay u arkaan booqashadiisa?
Waxaan aad u soo dhaweynaynaa xildhibaankii baarlamaankii Ingiriiska Somaliland kaga hadlay xorriyadda iyo aqoonsiga Somaliland. Aad buu u mahadsan yahay. Somaliland muddo 30 sannadood waxay raadinaysay ictiraafka Somaliland, iyadoo ay ka goday dalkii la odhan jiray Soomaaliya. Qolyaha Xamar joogtay, iyadoo waxaan ku yidhi waddankooda, waxaan ku yidhi ay iyagii sugaarsanayaanba waxay soo eegayaan Somaliland, laakiinse Somaliland way socotay oo waxaan ku yidhi wax yar baa ka hadhay ictiraafkeedii. Shacabka Somaliland waxaan leenahay way u samireen ictiraafka maalmaha yare ka hadhay. Waxa u codeeyey ilaa 80 xildhibaan. Markaa waxaan ku dhahay rajadu way fiican tahay. Aad baanaan u soo dhawanaya xildhibaanka yimi Hargeysa iyo ciddii la socotayba.
Wallaahi waa noo farxad bay noo tahay annaga. Aad baa ugu faraxsanay in noo yimaado oo suuqa Hargeysa kusoo dhaweyno, weliba noo yimaado. Aad baa ugu faraxsanay.
Walaalo, aad baan ugu faraxsannahay booqashada nagu soo booqday xildhibaanka Ingiriiska. Aadna waan usoo dhaweynay. Dhaqankii Soomaalida aynu hido lahayna waaynu ka iibinay, waan tusnay si uu dee isaguna u barto. Marka aad baan ugu faraxsanay, walaal.
Madaxweynaha wadanka Mareykanka Joe Biden ayaa sheegay inuu rumaysan yahay in madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin uu go'aansaday inuu weerar ku qaado dalka Ukraine. Waxa uu intaasi ku daray Biden in weerarka uu dhici karo maalmaha lagu soo aadan, islamarkaasina weygani gudihiisa. Biden waxa uu sheegay in qiimeynta lagu saleeyey islamarkaasina ay sameeyeen sirdoonka wadanka Mareykanku ay soo jeediyeen in magaalada caasimadda Kiev.
Uu Ruushku beegsanayo. Ruushka ayaa marar badan beeniyey inuu damacsan yahay inuu weerar ku qaado dalka deriska ay yihiin Ukraine. Wadamada reer galbeedka ayaa cabsi weyn ka qaba in Ruushku uu isku dayo inuu qalalaaso been abuura ka koriyo gobolada dhaca bariga Ukraine, sida sidoo kalena uu maray habaabin uga soo dhigto duulaankani. Waxaanu Maraykanku ku qiyaasay in 169 ilaa 190 kun oo Ruushiyaan ah ay ku sugan yihiin gudaha iyo agagaarka Ukraine, tiradaasi oo ay ku jiraan dagaalyahanada uu Ruushku taageerada iyo sidoo kale howlgallada kaga dalbanaya jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqda ee goonisitaag ee Donetsk iyo sidoo kale Luhansk ee bariga Ukraine dhaca. Khudbad uu ka jeedinaya Aqalka Cad, madaxweyne Biden ayaa waxa uu ku sheegay in Maraykanku uu haysto sababo uu ku aamino in ciidamada Ruushku ay damacsan yihiin in islamarkaasina doonayaan inay weeraraan Ukraine toddobaadka soo socda, islamarkaasina maalmaha inagu soo aadan ay dhici karaan weeraradani, isla waqtiganna aan la saadaalan karin in uu maleegayo Putin weerar uu ku jiheynayo Ukraine. Biden waxa uu sidoo kale sheegay Ruushku ay weli haystaan waddo diblomaasiyadeed oo lagu qaboojin karo xaaladda, si wada hadalka laguna xalin karo xiisadani. Magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil waxaa maanta ka furmay shir ay isugu yimaadeen safiirada wadamada caalamka u jooga Somaliland iyo sidoo kale injirayaasha iyo aqoon-yahanada daneeya arrimaha siyaasadda Somaliland. Shirkani oo muddo ka socon doona magaalada Berbera ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey ujeedkiisa iyo sidoo kale siyaabaha shirkani loo soo qabanqaabiyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Doctor Ciise Kayd Maxamuud.
Maanta waxaan joognaa Berbera oo aan iskugu yeedhnay mishinada Somaliland ay ku leedahay adduunyada si aan ugu furno seminaar ama tababar ay ku mateli karaan dalkeenna. Tababarkan waxaan ugu yeedhnay profesero adduunyada caanka ah si ay u baraan safiiradeenna ama dadka nagu matala dibadda inay message keliya qaadaan, messagekaasoo la shaqayn doona message ka imaanaya wasaaradda arrimaha dibadda ah, iyagana lagu bari doono halkan guidelineska casriga ah oo loogu talagalay in uu noqdo mid khaas oo ah siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa marka horese madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa dhammaan madaxda magaalada Berbera oo si qiimo leh noo soo dhoweysay. Waxa aan aad ugu mahadnaqayaa oo kale shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda ee hawshan isku soo dabariday. Waxay noqon doontaa markii ugu waxay tahay markii ugu horreysay ee la furo tababarkan oo kale, waana mid loo baahnaa in qof walba uu hadduu joogo Norway, hadduu joogo Sweden, hadduu joogo France, hadduu joogo Africa, meeshuu doonaha jooge, qof walba uu messageka uu adduunyada u tabinaya uu noqdo mid keliya oo ah ictiraaf raadiska dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa dalkeennu sanfaray dadka ina matala ama safiiradeenna matala uu yahay dad adduunyada u furan. Waxa ay hawshoodu tahay inay dal walba la xidhiidhaan, mid keliya aanay ka reebin. Waxaa kaloo messageka ugu weyneyn gudbiyey uu ahaa in xafiis meel ka furan oo aan communityga ku xidhnayni inaan waxba dalkan u tirahayn, bacdama ay communitygu yahay kuwa codeeya, communitygu uu yahay kuwa bannaanbaxa, communitygu uu yahay kuwa tacliinta iyo dhaqaalaha dalka soo celiya. Marka mishinada waxaan faray inay toos ugu xidhnaadaan communityga. Community empowerment waad garanaysaan wuxuu yahay amba wuxuu taray. Example wanaagsan waxay noo ah UK. Marka communitygu dhaqaaqo, runtii wax celiyaa ma jirto. Waynu arkayseen maalmihii ugu dambeysay dalkeenna waftiyada kasoo qolqolayay. Taasina waxay tusaysaa un in adduunyadii maalinba maalinka dambaysa kusoo toosayso dalkeenna khayraadkiisa, dadkiisa iyo nabadgelyadiisa iyo soo dhoweynta wanaagsan ee dalkeennu uu iyo dadkeenna ay u fidiyaan dadka ina soo booqda ee inoo yimaada. Waxaynu haynaa oo kale incentiveyo aad iyo aad u muhiima oo shirkadaha dibadda ka yimaada ee doonaya dalkeena inay maalgashadaan, hadday noqoto cashuur, hadday noqoto inay dhaqaalahooda dal kala bixi karaan. Dhammaantood.
Incentiveyo aad u wanaagsan oo shirkadaha adduunyadu ay ka heli doonaan iyo cadaalad aad u wanaagsan. Intaasuu runtii shirkaygu dooranaa. Kan wuxuu ahaa missionkii, ajandahaygii ugu horreeyey, ugu muhiimsanaa markii aan xafiiskan madaxweynuhu ii doortay